Kuu sheegaayay fikradeyda, haddii kale waad iga xadaysaa. Hadalkaas waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markaa la sheekaysanaysid inay ku dhahaan, laakiin ma og tahay taasi ma ahan caqliga dadka guulaystay, caqliga dadka wax faa'iiday, caqliga dadka ka dhabeeyey hadafkooda. Marka fikraddu wax weyn ma ahan. Fikir boqolaal fikradaa niyadda kusoo dhaco, qof kale boqolaal fikradaa niyaddiis kusoo dhaco, qof walba fikir wuu keeni karaa. Haddii maanta internet aa gashid, boqolaal fikradaa heli kartaa. ChatGPT haddaa weydiisid idea ama ganacsi lagu sameeyo ama aad nolosha ku horumarin kartid ama yani aa ku guuleysan kartid, boqolaal fikradaa heli kartaa. Laakiin fikirka hadafka ma ahan. Hadafku waxa waaye sidee, qorshahee aa la imaanaysaa si fikirkaas aa u fulisid, dadaal intee la-eg ayaa gelinaysaa, maxaa adig kugu habboon, waddadee qaadanaysaa. Taas ayaa ah sirtaada. Sirtaada ma ahan fikraddaada. Fikraddaada wax kastoo samayn kartaa. Waa fikirka lagu sameeya gantaaladaa heli kartaa maanta. Haddaa maanta SpaceX aa gashid, Elon Musk companyga, waxaa heli kartaa siday u sameeyaan gantaalada, fikirkoodana waa heli kartaa. Laakiin khitada iyo hadafka kala duwan. Maanta Facebook wax samayn kartaa, wax kastoo samayn kartaa, laakiin hadafka, khitada kala duwan. Mar walba markaa fikiraysid, hadafkaaga caddeey, meeshuu ku dhammaanaya ogaaw, qorshahaaga yani yareey, isla markaasina qorshe fudud oo aa awoodi sameey. Wax dhammaystiranna ma jirto. Wax kasta waqtigii dadaalka aa gelisid ayay ku dhammaystirmayaan, ayay ku ficnaanayaan.